Mudane wasiir, waxaa sharaf weyn oo ah oo aanu mahad gaara ka celinaynaa, anuu ku hadlaya magaca SSC Khaatumo, in maanta fursad aada noo siiseen inaan ka soo qeyb galno shirkan ay ku kulmayaan steering committee-ga programka JPLG, oo runtii annagu aanan qeyb ka ahayn markii hore, laakiin fursaddan qaaliga ah naloo siiyey ee ah in, maxaa la yidhaahdaa, in markii ugu horreysay, iyadoo kii horena la gebagabaynayo, kii dambena la daahfurayo, inaan ka soo qayb galno iyo fursaddan loo siiyey, runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa donorska mashruucan fund gareeya oo runtii maaragtay dadaal fiican geliyey oo maalgelin fiican ku sameeyey. Haddeerna waxaan ku dhiirigelinayaa in mashruucaas ay si fiican maaragtay la isugu xilqaamo, la dardargeliyo, donorsku, maxaa la yidhaahdaa, ay isu xilqaamaan in barnaamijkaas sidii u socday si ka fiican loo sii socodsiiyo oo la amba qaado. Haddaan usoo noqdo arrintani, maaragtay, filashada haddaan nahay SSC Khaatumo aanu ka qabno mashruucan, runtii waxaan rajaynaynaa in haddii la yidhaahdo nala tixgelin doono oo barnaamijkan laga qeybgelin doono haddii laha yidhaahdo, maadaama waxyaabaha hadda eligibility-yada aan maqlayay ee mashruucan ku saabsan ay ka mid tahay degmooyin doorashooyin ka dhaceen ayuu mashruucani ayaa eligible u ah ama target area u ah. Annaguna waxaan leenahay afar degmo oo doorasho ku soo baxay oo cod iyo qof lagu doortay oo maaragtay maamulkoodii iyo councilkoodii iyo waxoodiiba ay shaqaynayaan. Runtii waxa weeye mashruucani baahi gaara ayay dadkaygu u qabaan, maadaama uu ka dhacay dagaal iyo dhibaato badan oo, maxaa la yidhaahdaa, xilligii maaragtay aada la wada socoteen ay ka dhacday, dad badani ay ku dhinteen, maaragtay dad 800 oo qof ku dhow, 2,900 iyo xoogaa qof ay ku dhaawacmeen, 300,000 dad ahna ay barakaceen. Waad dareemaysaan, maxaa la yidhahdaa, kaabayaashii dhaqaalaha iyo infrastructurekii oo dhan dhibaatada gaadhay. Marka waxaan jecelnahay in aada loo tixgeliyo mashruucana, maaragtay dib loo eego, annagana na laga qeybgeliyo. Waa aada iyo aad baa umahadsantihiin maadaama waktiga laga cabanayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.